Gaygaygu waa Somaliland, gaygaygu waa, gaygaygu waa Somaliland.
Waa geed harweyn, waa gulub ka shidan geeska Afriko.
Lama gaari karo, lama gaari karo, Somaliland lama gaari karo, lama gaari karo, lama gaari karo, Somaliland lama gaari karo. Gaygaygu waa, gaygaygu waa Somaliland, gaygaygu waa, gaygaygu waa Somaliland.
Waa geed harweyn, waa gulub ka shidan geeska Afriko.
Lama gaari karo, lama gaari karo, Somaliland lama gaari karo, lama gaari karo, lama gaari karo, Somaliland lama gaari karo. Busha garashada Hobaalaye.
Hoobey. Hoobey.
Garyaqaan qumani.
Hoobey.
Hobaalaye.
Hoobey.
Gudi baarlamaan.
Hoobey.
Hobaalaye.
Hoobey iyo guurtiiba.
Hobe.
Gawa hawsidee.
Hobe.
Iyo guurtiiba.
Hobe.
Gawa hawsidee.
Busha garashada Hobaalaye.
Hoobey. Hoobey.
Garyaqaan qumani.
Hoobey.
Hobaalaye.
Hoobey.
Gudi baarlamaan.
Hoobey.
Hobaalaye.
Hoobey iyo guurtiiba.
Hobe.
Gawa hawsidee.
Hobe.
Iyo guurtiiba.
Hobe.
Gawa hawsidee. Go'aankiyo murtiga gundhigeedu waa magaraabayaal garmaqaatayaal toodiiba gabay.
Waxba kaama guraan.
Walle kaama guraan.
Waxba kaama guraan, wale kaama guraan, waxba kaama guraan.
Waxba kaama guraan. Go'aankiyo murtiga gundhigeedu waa magaraabayaal garmaqaatayaal toodiiba gabay.
Waxba kaama guraan.
Walle kaama guraan.
Waxba kaama guraan, wale kaama guraan, waxba kaama guraan.
Waxba kaama guraan.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xuska 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada iyo jiritaanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ula soo noqday xorriyaddiisii 1991-kii 18-kii Mey. Waxaa agteeda taagan qaar ka mida bulshada caasimadda Hargeysa oo ku labisan calanka astaanta oo ah saddexda midab ee tawxiidkuna ku qoran yahay. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan maalintan iyo sida ay u soo dhoweynayeen maalintan. Goormaa timid xaggan saaka?
Saaga 7dii baan nimi.
Waaya, iska waran dareenkaagu waa sidii?
Alxamdulilah, khare.
Maxay kaaga duwan tahay maanta iyo maalmihii hore ee munaasabadii hore?
Anigu dadkii horaan ahaayo, way iiga duwan tahay, wax khayr bay iiga duwan tahay, wax fiican.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xalime Maxamed Cabdi. Maanta farxaddeeda lama soo calanka Somaliland maanta aad baan ugu faraxsanahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi aad baan u salaamaynaa, shicibkayaga aad baan u salaamaynaa, ciidamadayada qaranka aad baan guul iyo farxad baan leenahay. Guul Somaliland waa dowlad.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Deeqa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, kana mid ah ardaydii ka baratay dastuurka iyo wadaniyadda, ahna macalimadda iminka bartaa ardayda iyo muwaadiniinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka iyo wadaniyadda, waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 31 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii xornimada aynu qaadanay. Waxaan leeyahay Ilaahay maalinkan maalintiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee sida qalabka, wasaaradaha, wasiirada, dhammaan howlwadeennada. Waxaan leeyahay happy 18 May, congratulation million of times.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda qaranka. Waxaa la yidhaha magacayga Khadar Axmed Siil. Dhammaan shucuurtayda dee maanta kaale arag Ilaahay nimcadii. Waxaan halka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagiyo marwadiisa, dhammaan Shacabka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxaan leeyahay maanta ciid mubaarig 18 May. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, boolis, cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamaya.
Somaliland maxay higsanaysaa?
Somaliland waxay higsanaysaa maanta adduunka ayay higsanaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u kacsanyay shucuurtiisa. Saaka halka waxaan soo istaagay 6dii subaxnimo, waxay soo kicisay qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay jir oo joog, dhammaan ciidanka Somaliland meel kastoo joogaan dal iyo dibadba heel iyo hoo Allahayna diyaan leh. Maanta Somaliland waxay hiigsanaysaa halkii ugu dambeysay, aqoonsi naga dhibana maanta ma jiro. Sidaa ayay farxaddeedu ku muujisan tahay. Hambalyaa in leenahay innagana.
Waa Cabdixakiin Cismaan oo ka mid ah saaka ardaydii maray xuska sanad guurada 31aad asaaskii. Dhammaan waxaan u dirayaa shacbi wanaagga Somaliland nagu dhameeyey nabad qab, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacabka Somaliland meel kastoo joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad baan u faraxsanay. Xalay saddexdii barhkii baan soo maray, ayaan soo istaagay waddada si aan u maro.
الحمد لله بخير والحمد لله بخير. ظل هذا البلد ورئيسه سيد مصبيحي بارك الله فيه ويطول في عمره ان شاء الله ويسهل امره.
Magacaygu waa Subeer Ismaaciil Jibriil. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii dhalatay, barbaartay ee wax baratay kadib markii la xoreeyey qaranka. Maanta waa xuskii koob iyo soddon sanad 31 guuradii ka soo wareegtay 1991kii 18kii Mey, markii aynu dib u qaadanay madax bannaanideennii aynu kala soo noqonnay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa insha Allah 31 sano kadib in dalka la aqoonsado, dawladduna ay noqoto insha Allah dawlad dhammaystiran oo Qaramada Midoobay iyo meel kasta kule aqoonsi caalamiya. Dadka reer Somaliland waxaan u rajaynayaa badhaadhe, barwaaqo, nabadqab. Siyaasiyiinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa in wax kastoo shacbiga kala qaybinayo siyaasadeed laga taga, maalmaha qaranka waxyaalaha isku keenaya ummadda lagu dhiirigeliyo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan noolaada, Ilaahay xuskaa xuskiisa aynagu gaarsiiya caafimaad qab, cudud ciidan, amni iyo cuud wanaagsan, caafimaad qab.
Ku soo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenkaagu waa sidee? In badan baad soo joogtay maanta.
18-ka Mey, 18-ka Mey waa guul milatari oonu cadowga iska dhicinnay. Kani waa dabaaldegga labaad.
In badan baad u soo taagneedee munaasabaddan 18-ka Mey iyo tii hore ka warran, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin maalinba maalinta ka dambaysa Jamhuuriyadda Somaliland, maalinba maalinta ka dambaysa ayay Jamhuuriyadda Somaliland koraysaa. Dabaaldeggani uu ka wixii ka horreeyey oo dhanba uu ka qiimo badan yahay, laakiin waxa kaabiga ku soo hayso soo dhow 26-kii Juun. 26-ka waa inay dawladdu u diyaargarowdaa oo dabaaldegga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee koowaad si weyn oo sidan ka weyn loogu dabaaldegaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 18-kii Mey, maalintii la soo noqoshada xorriyadda Somaliland loo dabaaldegayo, waxaan anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahan hambalyo gaara u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha saddexda gole. Waxaan kale salaan gaara u diraya dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan, oon leeyahay dal dhinacna ka haya, dhinacna ka ciyaara, dhinacna ka ilaaliya. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Nuure Mahdi Nuur. Waxaan ka socdaa dalladda quudiya adeega suuqa Gobonnimo, quudiya adeeg ee suuqa Gobonnimo. Annagoo ah afar urur oo isu tegey: Tawakal iyo Kaawan iyo Dahablaha iyo Samafwade, Samawade, Samafale. Dareenkayga maanta lagama sheekayn karo. 3 habeen ma seexan, saacaddaana waa anigaa ordaya xabaabta xidhmay. Dareenkayga maanta lagamaba sheekayn karo. Farxaddayda iyo yacnii nabsadaydu say tahay ima soo marin.
Xuskan muxuu kaaga duwan yahay xusaskii hore?
Wuxuu iiga duwan yahay maanta maba qiyaasi karaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan baryayaa kii lagu raysto ee lagu guulaysto inuu Ilaahay inooga dhigo, ictiraaf khayr leh oo barakaysanna Ilaahayna siiyo, cadowgeennana Allaha jabiyo. Madaxweynaha Somalilandna waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Xuska 31-ka sannadood ee aan anigu ka mid ahay Somaliland, guul iyo gobonnimo.
Waa kuwan dhallaankii noo soo kacayey. Maanta shucuurtaydu 100% aad bay u kacsan tahay. Muwaadin baan ahay Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay nabadda uu ina gaadhsiiyey ee ay kuwaa yaryare igula taagan yihiin, cirrowgii igula taagan yahay. Ilaahay waxaan u mahad celinaya, Ilaahay baan marka hore xusayaan u mahad celinaya 31-kaa sannadood nagu soo gaadhsiiyey nabadda, nabadda aan la kala lahayn yar iyo weyn. Alxamdulilah baanu leenahay. Afartii habeennimaan gurigay ka soo baxay saaka, ilaa 10kiina waan joogay, ilaa caawana waan joogaya, weli caawana xuskaan ka qayb gelaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waa kugu mahad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi anigu doortay, dadkii doortay aan ka mid ahaa na waan salaamaya, dhammaan waan wada salaamaya dowladda Somaliland.
Somaliland maxay hiigsanaysaa?
Waxay hiigsanaysaa aqoonsi keliya, ictiraaf bay u baahan tahay.
Xuskan iyo xusaskii hore ka
Xuskani waa qaali, xuskani waa qaali. Xalay maan seexan, habeen horena maan seexan, ma garanaysaa? Waxaan xuskani uu kaga duway xusaskii hore, Somalilandarnimadaa la fahmay. Markii hore qabiil qabiil baa la fahamsanaa, yaana reer hebela, anigoo xusbiga hebela. Xusbi maaha iminka, waa qarannimo. Qarannimadii xusbiga dadka waxaan leeyahay kala bartaan. Qarannimadu waa gaar, xusbinimaduna waa gaar. Waxaan aad u salaamaya axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay Somaliland maaha mid qori lagu keenay weeye, maaha mid lagu keenay hooyay dhabta igu qabo, hooyay dhabta igu qabo laguma keenin. Waxaa lagu keenay qori. Aabbahay baa ku dhintay, ninkayga baa ku dhintay. Waxaan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa sida fiican aynu isugu duubanay. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynaya halkan laydhaanu taaganay, calanka iyagaanu sino. Annaga nalaguma kufsado Somaliland, nalaguma dayaco oo nalaguma dulmiyo. Dumar baan noo aqoonsiga iyaga ayaanu doonaynaa, aqoonsiga iyagaan doonaynaa, inala dhinacaan aqoonsidaan doonaynaa.
Waa tahay, waxaa taagan agteeda Ruush oo ka mid ah saraakiisha dowladda hoose. Ruushow, bal sanadkan munaasabadda 18-ka Mey, sanado hore u soo taagnay, sanado badan halkan waad ka xusaysay, sanadkan maxay kaaga duwanta adiga?
Sanadkan sanad gurada hore ee lasoo maray waxay kaga duwan tahay 18 May maqnaanshaha laga maqnaaday xuskii hore ee ku soo hagtay rabadaanada iyo rajiimkan iminka kacay ee soo gaadhay nabadda iyo xorriyadda iyo qarannimada soo gaadhay ee waxna bartay ee casriyaysan ayaa keentay in ay dhaqdhaqaaqeedu aad u bato. Maantana waxaan xusuusanayaa raggii naga dhintay, Allah mujaahidiintii, Allah arxama raaximiin, Allah u naxariista, alle faatixada loo maro. Waxaanan ku ducaynaynaa in dalkayga qarannimadeeda Allah nagu ilaaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii cadow Allah jabiyaa leh.
Hooyo, hooyo, 60 jir baan ahay. Magaalada waxaan kaga baxay anoo cagaagan, anoo kabala, anoo casaan kaa xilan. Saakana waa anigaa geelaygii wata. Waxay kaga duwan tahay waa nabadgelyo, waa caafimaad qab. Waad arkaysaa de hooyo, waa nabad.
Waxa weeye waa masaftii,
waa rabiqidii, waa dhiishii, waa anoo kabala.
Maasha Allah.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Shucuurteeda lama soo qiirsinaba, xitaa xaafadii saaka xalay soo soo jeeda waa ka soo quraacan. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Maxay kaaga duwan tahay 18-kan May tii hore ee?
Walaalo, waxay igaga duwan tahay tii hore, laba 18 May oo la soo dhaafay, mar corona jiray, madarna waxaa jiray waxyaabo cudurdarro kale. Aad iyo aad bay tani u fiican tahay. Dareenkayga lama qiyaasi karo. Ciidamada waa salaamaya.
Intee leeg baad dabaaldegaysay?
Wallaahi intan garaasadaba waa dabaaldegay. Da'deeda waa 23 sano, intaaba waa dabaaldegay.
Munaasabaddan 18-kan May ee 31 guurada, ilaa dad baa waxay dabaaldegayeen ilaa 5 cisho. Ma dadkaas ka mid tahay?
Wallaahi waan ka horreeya, 1 Maydii waan dabaaldegaya anigu.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Cabdilaahi Xuseen. Waxaan salaamayaa ciidamada Somaliland oo dhan, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, magaciisu ha jiro ha joogo, Somaliland oo dhan, ciidamada qalabka sida, shacabka. Waxaan u taagnay 18-kii Mey ilaa maalintii 1 ay bishu hayd. Cadowgu ha jabaan leeyahay, ha jirto ha joogto Somaliland.
Calanka saddexda midab leh ee tawxiid ku qoran yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow. Ma dareenkaaga waa sidee maanta?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Qasre Ibraahim Maxamed, dareenkaygu aad iyo aad 100% waddankaygii aan ka qaxay, dadkaygu ku dhintay ee laygu baabiyeen, maanta nabadgelyo iyo xorriyad u dabaaldegaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan salaamaya ummadda Somaliland meelay joogto, madax iyo muj.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muniira. Maanta waxaan xagan ku dabaaldegayaa 18-ka Mey. Waxaan salaan u diray anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka jooga jiidaha hore ee dalka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Somaliland oon kala qaadqaadayn maxaafad iyo mucaarad. Waxaan leeyahay happy, happy, happy.
Wallaahi dareenkayga lama cabiri karo. Maanta waxaan joogaa Somaliland, caasimadii Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda labada xusbi ee Ciro iyo Faysal. Halkan wallaahi maanta lama soobi karo farxaddayda.
Maxay kaaga duwan tahay munaasabadii hore iyo munaasabaddan?
Munaasabadii hore mashaakil baa dhici jiray, amba ID amba wax naga hor iman jiray Rabadaan amba COVID-19. Maanta wax kale oo maanta naga hor yimid oo naga xidhayaa ma jirto. Xalay ilaa saaka uun taagana, xalay saddexdii habeeniman ka rawaxay, iminkana waxaan doonayaa xilliga laga rawaxo hadduu waaga dambe iigu baryay inaan ka baxo.
Magacaygu waxa weeyaan Kawsar Cali Maxamed. Dareenkayga, shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waxaan leeyahay maanta qadiyadda Somaliland halkay gaadhay lama koobi karo. Farxaddayadu dhallaan iyo ciroole, maasha Allah, 100% baanu maraynaa. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto, nabad ha ku waarto. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay hambalyo iyo guul, hambalyo iyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabay Hibaaq Cabdiraxmaan, waxaan Ilaahay baa mahad iskale oo nagu sugay nimcada, nabadda, wax walba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah intaa iyo in ka badanba inuu Ilaahay nagu simo. Farxad iyo shucuur ayaa maanta halkaa noo soo saartay, waanu ku taagannahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso. Maanta ilaa xalaalkan istaagnay baan taaganahay. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland horaha u marto, horaha u socoto, ma soo noqonayso insha Allah.
Waa damal hadhweyn oo la hadhsadaa, waa damal hadhweyn oo la hagsadaa oo la higsadaa, waa damal hadhweyn oo la higsadaa, waa geed hadhweyn oo la hadhsadaa, waa geed hadhweyn.
Maamo, maanta waa maalin qaran, waa maalin qaran. Dharka cas baan kala baxay magaalada. Maanta nimcaan ugu soo galay, nimcaan ugu soo galay. Alxamdulilaah. Waxaan sugayaa oo keliya, lacag ma doonayo, dhar ma doonayo, raashin ma doonayo. Waxaan doonayaa oo keliya aqoonsi, lana aqoonsado oo caalamkuina aqoonsado oo caalamkuina aqoonsado. Ciidanka qaranka meel kastay joogaan waan hambalyaynaya. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay Muuse Toosane, tala wacanaa, tala wacanaa. Muuse Toosane, tala wacanaa. Albaab xidhan iyo baari bixiyow. Muuse Toosane, tala wacanaa, tala wacana. Ciidanka waan hambalyaynaya. Madaxweynaha waan hambalyaynaya. Madaxweyne ku-xigeenka waan hambalyaynaya. Jananka ciidanka, ha jabin, ha iilanin, ha jabin, ha iilan, ha iilan baan leeyahay.
Siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u taagaan dhulkoodii. U dhisteen allow dhowr. Somaliland allow dhowr.
Wadiriye Cismaan Cabdi, aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin qaaliya, 18-ka Mey, cadowgaha jabo, maasha Allah.
Maxay kaaga duwan tahay xuskii hore ee 18-adii May ee hore?
Waxay iga duwan tahay barwaaqo, bashbash iyo maalin farxadeed.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xukuumadda, baarlamaanka, cadaaladda iyo dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Maanta waxaa farxad noo ah haddaannu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaannu marayno dabaaldegga, ka qayb gelayno dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey ee xuskii 31aad, iyadoo aannu kaga qayb qaadanayno ururadii dhallinyarada, shaqaalihii wasaaradda iyo ciyaartooygiiba. Shacbiga reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay hambalyo. Nabadgelyada ayaa inoo muhiima. Dhallinyarada oo iyaguna mustaqbalkii waddanka ah, ilaalintooda iyo baahiyahooda oo laga fikiro ayaa inoo muhiima. Wadajirkeenna iyo iskaashigeenna iyo horumarkeenna ayaa iyaguna muhiima oo ah inaynu ka fikirno. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Somaliland inay ka qayb qaataan, si weyn uga qayb qaataan munaasabadda 31aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 31-ka Mey.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa sharaf iskale. Allahu akbar. Maanta waxaanu joognaa munaasabaddii 31aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii xorriyaddiisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisaba uu kala soo noqday wixii la isku odhan jiray Soomaali weyn ee horseedka u noqotay in shacabka reer Somaliland lagu xasuuqo. Halgan adag iyo dagaal adag oo geesiyaal fara badan ay dhiiggooda u hureen in qarankan iyo bulshada sharaf ku noolaato. Maanta waa maalin taariikh weyn weeyi. Sanad guradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintaasi waxay ku suntan tahay maalin sharaf leh, waxay ku suntan tahay maalin geesiyaal fara badani lagu ilaabay oo lagu xusi doono taariikhda shacabkani leeyahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan waxaan hambalyo u diraya shacabka reer Somaliland meel kastay kala joogaan, gudayo dibadba. Waxaan leeyahay munaasabaddan munaasabaddeeda Ilaahayna gaadhsiiyo. Ummad walba taariikh bay leedahay, qaran walba sharaf taariikh buu leeyahay. Taariikhaheennana hala ilaaliyo, xusaska qaranku leeyahayna hala weyneeyo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka qaranka, ciidamada qalabka sida geesiyaasha ah eenu ku huridno dhiiggooda iyo dhididkoogaba ee nabadda iyo xasiloonidan maanta haysanana gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Maalin barwaaqaysan oo kale waynu gaari doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Hay daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha degmada faaca weyn ee magaalada Hargeysa ee Ibraahim Koodbuur. Guddoomiye, bal ka warran sidaad ugu diyaargarowdeen ambaad isku soo baxdeen saaka munaasabadda 31 guurada ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda 18-ka Mey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kasi ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan leeyahay xafladdan 18-ka Meey, sanad guuradii 31aad, Ilaahay tanteeda bashbasha Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay sama ku waara dhammaantiin dadweynaha, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Farxad aad baan u faraxsannahay.
Waayahay, bal guddoomiye, adu waxaad nooga warrantaa ka shakhsi ahaan iyo ka maamul ahaan sida ay degmadaada ugu soo baxday munaasabadda.
Degmada Koodbuur si ballaadhan bay ugu soo baxday. Dee idinkaa qiimayn doonaa wacdarahan soo dhigna, waad arki doontaa insha Allah bismillahi kariim. Jidka marka lasoo maro imika ayaad arki doontaa wacdaraha insha Allah bismillahi kariim. Khayr baan rajaynaynaa, waad arki doontaa, adaa qiimayn doonaa.
Maalmihii ugu dambeeyey uu diyaargarow ballaadhan ayaa laga dareemaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Ibraahim Koodbuurba. Muddadaa waxaa soo wadeen sida ay munaasabadani ugu qabsoomi lahayd si ballaadhan, iyadoo aad isku soo baxeen maanta dhammaanba ururadii kala duwanaa ee degmada. Fariinta aad u dirayso dadka aad maamusho amaba bulshada ku nool degmada Ibraahim Koodbuur maxaad ka oran lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saaka waxaan ku soo baxnay guddiya arrimihii bulshada, guddidii horumarinta, guddidii nabadgelyada, guddidii khudralada, hilibyada, dhammaan sariibadaha oo dhan degmada Ibraahim Koodbuur dadweynaheedii dhan walbay tahay way soo baxeen, waana ka qayb qaadanayaan.
Si fiicanna waad arkaysaa, de shaxshaxlaa looga qayb qaadanayaa. Dadku aad bay ugu faraxsanyiin. 4 sannadoo horaan la qaban oo xanuuna jireen oo rabadaano, markaa maanta kay farxad badantaad moodaa. Maasha Allah baan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, tababara Dirdhaba wuxuu ka mid yahay tababarayaasha maanta halkan ciyaartooydooda ku soo bandhigaya. Bal ka warran munaasabadda 31aad ee ka soo wareegatay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay ee sideed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waa farxad, waa farxad weyn, farxad noo dhiman ma jirto. Waa sanad guradii 31aad. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayna in Ilahay nabadqab noogu dhameeyo. Waxaan ugu horrayn salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Isla markaana waxaan ku xisay dhammaan golaha wakiilada, golaha guursida, shacabweynaha Somaliland dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay waa farxad weyn, Ilaahay nabadqab ha inoogu dhameeyo. Waa 31-ka Mey, waa maalintii la soo noqoshada xurmada Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay, aniga kooxdayda 100% aad baan u faraxsanahay.
Iminka waxaa berberkayga taagan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex. Halkan ardayda wasaaradda waxbarashadu maanta waxay ku soo bandhigtay gaardis, iyagoo sidii ciidankii u socda. Maanta cajaa'ib, dhoola tuskii ugu qiimaha badnaa bay soo bandhigeen. Guddoomiye, bal ka warran tababarkan heerka caalamiya ee aad maanta ardayda siiseen iyo xuskan ay ku dabaaldegayaan.
Waxaannu diyaarinay siddeed iskuul oo afarna ay yihiin dugsiyada sare, afarna ay yihiin dugsiyada dhexe. Min 100 baannu ka soo qaadanay, 800 ee arday baannu diyaarinay. Markaa uu adiga arkaya quruxdoodii iyo shacnigooda, si fiican bay runtii uga soo baxeen. Waa guul, waa maalin farxad leh, waa maalin aynu xusayno 31 guuradii qarannimada Somaliland. Waa maalin aannu weynaynayno yar iyo weynba. Markaa diyaar baanu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii wixii aannu ku daaleen ku tabcaynay maantaannu haynaa.
Waayahay, ardayda tiradooda waa imisa, ardaydan gaardiska samaynta?
Ardayda waa 800 oo arday weeyaan. Waa siddeed iskuul oo min boqola, waa 800 oo arday.
Waayo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay iyagoo gaardis ku samaynaya garoomada kala duwan caasimadda Hargeysa. Ma muddaa tababar siinayseen si ay sida ciidanka kale ugu socdaan?
Haa, waxaanu tababar ku siinay stadiumkii Hargeysa ayay tababarka ku qaadanayeen. Ciidan baannu u keennay, rag bilayshaa tababarayey iyo rag ciidamada ka tirsan militariga labadaba. Waad iga arkaya maanta oo iyagii baa militari rasmiga noqday.
Cawada ayaalow cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaalow waa cirka soo helaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidnin kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka Kor qaada calanka, kor qaada, aynu wada ciidne. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor qaada, aynu wada ciidne. Calanka kor qaada, hey hey, waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye? Calanka kor qaada, aynu wada ciidne. Calanka kor qaada, hey hey.